Hadafyada kan samayso sanadka soo socda, biidnillaahi noloshaadu waa isbedelaysaa, noloshaadaad ku cusboonaysiinaysaa, tii hore iyo tan soo socotaad isku xiraysaa, qof guulaystaana noqonaysaa. Kadib markaad ahdaaftan qorshaysatid, Ilaahay u tala saaro, ducada tanna deh, cadowga iyo shayaadiintu iyo balaayaduna waa kaa durkayaan. Sanadkaa wax qashqashaada iyo wax xumaana iyo wax mushkilad ah iyo culays lama kulmaysid. Ducadan waxaa loo akhristaa sharta in layskaga durkiyo, khayrkana lagu soo jiito insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysana ku xiran Badbaada Channel, ku soo dhowaada casharka kan oo aynu biidnillaahi ku sheegi doono qodobo muhiima oo nolosheenna ku cusboonaysiinayno, fikrado nolosheenna bedelaya insha Allahu tacaala. Khayrkiisana aada weydiisanaysa Ilaahay, sharkiisana Ilaahay aad ka magangelaysid. Waa kee sanadka dhalanaya ee soo socda? Kanna shartaad samaysan inuu Ilaahay kuu dhaafo, khayrkaad samaysana Ilaahay kuu kaydiyo. Like dheh walaalaha, kalena la wadaag. Ilaahay noloshaada mid isbedesho si quruxsan isu bedeshaa kaaga dhiga. Awalan, marka ugu horeysa, qawaaniinta iyo fikradahan ku wajahayno waxa weeye ee aynu degsanayno, ilaana qofka muslimka waqtigiisa inuu ku xisaabtamaa la rabaa. Yool waa inuu leeyahay uu qorshaynayo, qadarka Ilaahayna u tala saaranayo. Laakiin iska noolow, iska soco, waxba yaysa kuu qorshaysnaan, dhaqan muslim saxan ma ahan. Qodobka ugu horeeyaan soo qaadanayna waxa weeye ee ahdaaftaada sanadkan soo socda 2022 ah inaad ku cibro qaadatid. Horta kan hadda dhammaanaya shalaan lahay wuu dhashay, ogo waa cimrigaadii waa isguraya, waa waqtigaadii waxaas. Haddana dhinaca kale ka fiiri, qabri waa u socotaa. Macnaha sanad kasta markuu dhamaado, daqiiqad kasta kugu darsanto, waa sii weynaanaysaa, qabri waa usii durkee. Taa waxay kugu xambaaraysaa inaad in badan xushootid, in badan inaada dembiga iyo macaasida ku dhiiran oo allada mujaaharoon iyo wixii la midka, lianna qabri waad u socotaa. Sanadku ma ahan wax si kale, waa cimrigaadii guraya iyo qabriga usii dhowaanaysid. Ku cibro qaado horta sanadkan soo socona. Sidoo kale Ilaahay kuu dhameeya, sanado badanna kugu soo celceliyay saad uga faa'iidaysatid. Sanad cajiiba waaye, haddana tirada noociisa uu egyahay 2022, labalabadaas sanad hore oo saas u dhacayna ma jirin, mid dambe u dhacayana ma jiro. Tiradiisu horta waa tira cajiiba. Ilaahay khayrkiisa weydiista marka insha Allahu tacaala. Faraj badan baa filaynaa iyo farxad badan, gaar ahaan shacabkeena iyo dadkeena. Abaarta insha Allah in Ilaahay naga saaro, colaadda naga saaro, khilaafaadka naga saaro, siyaasad xumada iyo musuq maasuqana naga saaro insha Allahu tacaala. Ilaahayna uu keeno dad taas macnaha inay isbedelkaas sameeyaan diyaar u ah, ilaan qof isdiyaariya Ilaahay garab siiyaaya. Marka ugu horeysa, noloshaada meeshaad ku nooshahay hagaaji. Haddii qol aad degan tahay uu yahay, haddii meel xafiis oo ka shaqaysid yahay, isbedel yar ku samee, hagaaji, nidaami, fowdada ka dhex jirta ka dhex saar. Waa qorshahaada wey aal rabaa hadda inaad samaysid. Haddii maaragtay sariirtu meel ujeeday dhinac kale ujeeday, bedel qolka kala bedbedel, sharax, qurxi, maasha Allah. Si sanadka qurux yani waa tafaa'ul aad hor dhacaysa ka hor samaynaysid, si sanadkaasi tafaa'ul macnaha abshiraysi uu kugu noqdo insha Allahu tacaala. Qodobka kale xiga waxa weeye ee ahdaaftaada ka mid ah inaad saddex qof oo ka mid ah dadka aad taqaanid ee kuu dhow aad dooratid oo aad u mahad celisid. Xaaskaada ka bilow, ninkaada ka bilow, waalidkaa ka bilow. Shukran dheh, noloshan inaan jira sabab adigaa u ah, adaa garab siiya, adaa saana u mahad celi insha Allahu tacaala. Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahay ooma mahad celiyaa la yidhi. Qodobka kale xiga waxa weeye istaag oo waxaad samaysataa ashyaa maskaxaysan oo nidaamsan oo aad ku kala dabaraysid sanadkaas. Wax walba inaad samaysid macnaha shardi maaha, laakiin waxa kugu muhiimsan waa qodobka kale xiga waxa weeye u istaag tababar nololeed ama nafeed ama jireed. Tababar nafeed waxaa ka mid ah in aad wax barashadaada wax ku siyaadisid. Tababar jireed waa inaad samaysaa ciyaar dheeshaa, gym, oo tirahdaa sanadkan jirkeygaaba waxyaalaan ka shaqeynayo ka mid noqonaya. Jirkeygaan dhisaa, baruurta waa jaraya, miisaanka waa jaraya, saliidan iyo faadkan jirkeyga ku jira waa jaraya. Go-aankaasna qaada biidni Illaahi, walow wax yarba haade, xataa gurigaada dhexdiisaba haade, inaad macnaha ciyaar yar samaysid insha Allah. Waxaa kaloo samaysaa arrimaha khayriga ka qayb qaado, sadaqada iyo wanaagga iyo mid adigu xaggaada ka yimid oo tatawuca dadka inaa wixii aad waxta awooddaada aad wax taraysid insha Allahu tacaala. Inaad ruuxdaada ama shakhsiyadaada la yeelatid gooni goosad hal mar, macnaha hal saacba ha ahaatee, meel intaa fariisatid inaad laftaada la hadashid, khalwo wax la yihahdo. Rasuulka Ilaah intaa loo waxyoon qaaru Xiraa meel la yihahdo ku khalweyn jiray keligiis.
Khalwada waxa weye naftaada la xisaabtamaysaa: maxaad samaysay, maxaad adduunka u timid, maxaa lagaa rabaa? Naftaada dahirinaysaa, fikrado badan baa kala qaadanaysa, naftaada la sheekaysanaysaa, naftaada xodxodanaysaa, naftaada shukaansanaysaa, buuqa iyo adduunyada iyo balaayada iyo wax isdhexyaaca ka nasanaysaa. Hal saacad ba ha ahaatee marba un khalwe insha Allahu tacaala. Waqti aad shakhsiyadaada la khalwootid samayso. Qodobka kale waxa weeye niyadaada ka saafigaree wax kale oo qofkaala dhexeeyay, colaad, ciil, xanaaq, cuqdad, ka saafigaree, cafis na samee insha Allahu tacaala. Qodobka kale aad samaynaysid waxa weeye waxaa raadisaa adig markaad tashatid, lacana dadku ma kala maarmaane, qof kula taliyo, ku toosiyo, asna samee u raadso. Adduunyadaasi cilbaxday, waana sida islaamkuna amraye. Dadku waxay leeyihiin, ama family ha noqdo ama qof ha ahaado, dad ay talada ka qaata, qof macnaha ku xiran yihiin, talo weydiiyaan, talooda ay ku qancaan oo Ilaahay waafajiyo insha Allah. Qaabkaada qurxi, shakligaad u dhigan tahay iyo haybadaad u dhigan tahay hagaaji oo toosi, styleka macnaha iska sax insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo samaysaa khidad ama waqtiyeyn aad sanadkan gudihiisa wixii deyn lagugu lahaad bixinaysid. Alla ilaa intaas ka gudbashaa intaas, ha deyntu waa halise. Khidad haddii deyn lagugu leeyahay deynta iskaga bixinaysan samee. Meeshaad aamusnaan lahayd oo dadka qaar ayagoo deynta bixin karaa ayay iska aamusan yihiin, waxaa iska ay lacagta cunayaan ama wixii deyna lagu lahaa ayagoo isticmaalayaan. Marka khidad macnaha go-an oo niyadeed samee insha Allah. Dadkii hore aad taqaanay ee sanadkaas aadan la hadlin sanadkii dhammaaday 2021-ka, sanadkii dhammaaday dadkii aadan la hadlay aad istaqaaneen, bal sanadkan markuu la hadal, bal fariin u dir: see tahay, xagee ku dambaysa, bal salaan, bal wax ka ogow. Qodobka kale waxa weeye ee la rabaa ahdaaftaada inaad ka mid yeeshid in aad joojisid caado xun haddaad leedahay, waxay doontaa ha noqoto caado balwad hadday noqoto, caado dad xamasho iyo wax ka sheeg iyo cay haddaa ay jirto, caado xun oo hoose hadday jirto iyo wixii kaloo lamida. Caado xun haddaad leedahay, xumaan aad dhegaysatid, xumaan aad daawatid, caado xun aad qof walba isaga naftiisa garanaya, bal insaanu calaa nafsihi basiira. Waxaad samaysaa caadadaas inaad go'aan ka qaadato, tiraahdo sanadkan caadadaas ma sii wadayo. Waxaa kaloo samaysataa ahdaaftaada ka mid yeeshaa dharkaadii hore ee aad xiran jirtay oo hadda aan xiran oo duugga noqday, sadaqayso, dad bay anfacayaan, ama meelo hay'ado khayri oo howlaha ka shaqeeya ugee, ama dadaad taqaanidii adigu kuwada sii sadaqayso. Meeshay ku boorsooyinkiisa kuu buuxi, rag iyo dumar hadaad ka sadaqayso dharkii hore. Sanadkan dharkaas kan waa bixina insha Allah. Waxaa kaloo samaysaa ahdaaftaada ka mid yeeshaa in aad jirkaada baaritaan caafimaad oo dhammaystiran ku suubisid, dhiig, dheecaan, wax walba oo noloshaada oo diyaar garanaysid oo ilaalinaysid si Ilaahay ka raba inaad rabto inaad ka yeeshid. Caafimaad jikan ahaad ku samaynaysid jirkaada samee sanadkan. Adiga bilaha hore miya, bilaha dhexe miya, adiga go'aanka adiga adaa iskale, macnaha iyo say danahaada yani kugu saamaxayaan. Waxaad kaloo samaysaa oo qodob ahdaaftaada ku dartaa qodobada ka mid ah in aad gelinka hore toostid, macnaha salaad subax. Dad habeenkii markay seexdaan intay dhafraan xoogaa ilaa barqada jiifa, no, bedel caadadaas hadda le bedel insha Allah. Dad badan waa leeyihiin, aniga bay ku dar mararka qaar, subxaanaka yaa rabbi, Ilaahay anaa asturay. Dhaqankaa bedel, aroortii hore salaad subax inaad toostid. Dadka guulaysta waa waqtigooda waaye. Inaad samaysidna ahdaaftaada ku dar sanadkan. Sanadka adigu magac ola bax, iska daa magacuu yahay, adigu magaca ola bax. Waa sanadkii aan isbedelayay, waa sanadkan aqoonteeda kordhinaya, waa sanadkan istoosinaya, waa sanadkan niyad dhisameynaya, waa sanadkan cibaadada. Magac ola bax arrin aad qabanaysid darteed insha Allah. Waxaa kaloo samaysaa haddii dad isla shaqaysaan oo shirkad, kambani, meel un dadkaad isla shaqaysaan ama aad u shaqaysid, u mahad celi, shukran dheh, thank you, waa mahadsantiin dheh, saad iila shaqaysaan, saa isu garab siino. Iyadana waa ahdaafta wax ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah sanadka gudihiisa 10 buug oo muhiima oo noloshaada muhiim u ah inaad dhammaysto, akhrisid, saa u kala horumarinaysid iyo waqtida akhrinaysid adiga iyo fursadaada weyto. Laakiin 10 buug ama diinta islaamka ha ka warramin ama cilmiga iyo aqoonta guudba ha ka warramin, 10 buug oo muhiima dhammaystir sanadka gudihiisa insha Allah. Waxaa kaloo samaysaa mustaqbalka soo socda sanadka iyo wixii ka dambeeya waxba ha isku murjin, lianna Ilaahay baa wax walba qorsheynaya, Ilaahay baa wax walba qadaraya. Macnaha isku mashquul, yani talow waqtiga xaggee waxaa ka keenaya, haddaan waxaan raba inaan samey intiisee ka keenaa. Adigu ahdaafta niyeyso, isku dayana samee awooddaada, taladana Ilaahay u daa, mar walba asagay ka go'aysaa. Xabad muhiimad weyn aad isku murjin insha Allah. Dhinaca kale wixii tegay muhiimad weyn ha siin, sanadkii tegay, sanadihii ka horreeyey, dembi a hore u samaysay, wixii muhiimad ha siin, ka gudub. Ilaahay baa markaan u toobad keenno wixii hore muhiimad ma siiyo. Wixii aan ka gudubnay, dhaawac kusoo gaaray, niyad jab, khiyaano aad la kulantay, yacni waxaasoo dhan ka gudub, ka tillaabso insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah dadka aaraa'dooda. Hebel muxuu kaa aaminsan yahay, heblaaya maxay kaa aaminsan tahay, hebel baa wax kaa sheegaya, heblaaya wax kaa sheegaysid. Ra'yiga dadka ee adiga aragtidaada ay ku qiyaasayaanna muhiimad ha siin.
Lianna noloshaada iyo horumarkeeda kaa hor istaagaya. Muhiim ma ahan marka hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, jannana ku geyn maya, naarna ku geyn maya, hadalkoodana dib uguma dhacaysid, ahdaaftaada guulna ku gaarsiin mayaan. Marka muhiimku waxa weeye adigu naftaada inaad u noqotid sayid oo adigu aad maamulaysid, cid kale aaraadada iyo ra'yigoodana aadan fiirin, insha Allah. Qodobka ugu dambeeya ama hadafka ugu dambeeya soo qaadanayna waxa weeye in aad duruuftu si kastay u adag tahayba awood u sheegatid, aadan isdhiibin. Sanadka haddii xaaladdu si noqoto, waxa duruuftu si kastay noqotoba inaadan isdhiibin, inaadan isdullayn, inaadan ishoojin. Noqo qof casiiza oo horey u socda oo wax tiigsanaya, waxyaalahan dhanna dhiiqadaa ka baxaya oo u awood sheeganaya duruufta, awooday doonaanba hala ekaata duruuftaas. Inahaas haddaad hadaaftaada sanadkan ka yeeshid, insha Allahu tacaala guushaa rabta Ilaahay waa ku gaarsiinaya. Hadafyada kan samayso sanadka soo socda, biidni Illaahi noloshaadu waa isbedelaysaa, noloshaadaad ku cusboonaysiinaysaa, tii hore iyo tan soo socotaad isku xiraysaa, qof guulaystaana noqonaysaa. Kadib markaad ahdaaftan qorshaysatid, Ilaahay u tala saaro, ducada tanna dheh, cadowga iyo shayaadiintu iyo balaayaduna waa kaa durkayaan. Sanadkaa wax qashqashaada iyo wax xumaana iyo wax mushkilad ah iyo balaayo iyo culays lama kulmaysid haddaad ahdaaftan ku bilowdid, ducadanna ka daba tiraadid, taladana Alla u dhiibatid, insha Allahu tacaala. Ducadu maxay tahay? Ducadu waxa weeye: Allaahumma astur cawratii wa aamin rawcatii waqdi cannii dayni. Intaasaad leedahay. Ducadan waxaa loo akhristaa sharta in layskaga durkiyo, khayrkana lagu soo jiito. Haddaba fiirsada, hadday jiraan dad ku dhibaya, afka kugu dhibaya, adin kugu dhibaya, Ilaahay baa kaaga xijaabaya, kaa reebaya. Dadaa isku shaqo tihiin ama isku mool ka shaqaysaan ama shaqo gooniyo khaas aad wada tihiin ama asxaabaad tihiin ama dad kale ay yihiin, waxaasoo dhan baa Ilaahay kaaga reebaya. Inaad dacaweysid, inaad ku mashquushid, inaad waqti iskaga dhumisid, inaad la ficiltantid looma baahna. Inta keliya dheh: Allaahumma astur cawratii wa aamin rawcatii waqdi canii dayni. Bas intaasaa leedahay, waa saddexdaa jumlo. Allaahumma astur cawratii, Ilaahu cawradayda astur. Cawrada ta keliya aad taqaanaan mee, wax walbo cawro way noqon karaanoo xun, Ilaahu iga astur way. Wa aamin rawcatii, waxaan ka cabsanayana iga aamin yeel, mustaqbalka ha noqoto, cadow ha noqoto, balaayo kale ha noqoto. Waqdi canii dayni, dayntaydana iga bax, Ilaahu daynta iga gud. Aad baa umahadsantiin, intaasaan jeclaystay aniga iyo adinkaba inaan ku saacideeyo. Horey u socdo, walaalaha kale la wadaaga, siina laygare haddaad casharkan ka heshay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqay, Allah kuu barakeeyo gacantaada. Jazaakum Allahu khayra.